Ani ma oynooy, laakiin waa damqanaya, ma fahanteen? Ani ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadawaa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligeela qof aan guf ma jirto, qabil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Macbuudhan timaan, ani Macbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaana dhashay, Daauud hooyaday dhasheen.
Fiican, si fiican oo shay qeyr Allah ku siiyo, meeshaad tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhiba male. Dadkaani iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan familka ku siiyey, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiin Faniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Naasir Cige, dad familkaygaa ku siiye lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu sii soo celin, dad wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa igu wallaahi, nin weyn oo qaangaar ah, oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xidhiidhay. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagihii dirta ahaa oo isoo raaco beenta kaa sheegaya dhaha waxaan waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaan arkay aniga cadaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka markii haddaa arkay in adiga familkaa ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado yay wax yaan la sheegin. Ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka nooldi wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allah waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa.
Waxaa aaminsanaa mataqaanaa kufsi imaado kuwa isqaabiyo oo dabadooda laxo oo dharka dhigtaan lama kufsado. Gabar adag, qurux badan, ad adag leh, maya dhihi karto, yasan dhihi kartaa la kufsadaa haddii kufsi timaado, ma fahantay? Naag adagaa la kufsadaa ee naag jilca cid bili-aadana. Wallaahi inaa ooy ma oynooy, ani ma oynooy, laakiin waa damqanaya, ma fahanteen? Ani ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadawaa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligeela qof aan guf ma jirto, qabil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Macbuudhan timaan, ani Macbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaana dhashay, Daauud hooyaday dhasheen. Qof bili aadan aan loo gafin, alaa mustacaan, bili aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili aadanka inaa caddeen aa ku heli kartid waayo, right? Idinkoo caddeen lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inaana lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kafsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Hada midaas waa isla fahanna, soo maahan? Dad badan oo i caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aa ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay ay duufsiiyeen, ma fahanteen? Ninka ani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraya, reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay u dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay aniga garabkayga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina hanii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaasa u difaaca lideen baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahad celina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay la damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ay la damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahad celinaya. Qof aana gabar la dhalan ma jirto, hooyaana gabar dhalana ma jirto, dumaraa ay la tihiin. Shaleetana way support garayseen. Stillna aniga hadda walaahi aniga fuusto kaleeto in laygu soo riixana marabi, khayr jabaan kaleetana ma baahni. Qof bili aadan dulmiye ma jirto, qof bili aadana u gafa ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameyn oo keliya sheegay, maadaama sharafkayga loo gafaayo, mustaqbalkayga in lagu lasii burburiya arabe. Waxa ka hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambo. Wixii ay ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ay rabtay fuusta Daara Calisow, Daara Calisow waa kana 20 jir waayo, ma fahamteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga ina iisoo dhex martii maahan. Walaashiina ahay, Weligay xumaanteeda manimihii soo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mana ii caarin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibka ah, xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar inaa ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharafxumo kuma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas i daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdila shalay aniga dadkii giftiga ii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen oo xijaabo ka tahay oo Suleeqo ku jirto oo Xiinfadhin abti ay ku jirtay, dhammaan inta giftii shalay aniga ii dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo, waxaan nidhahna ma garanayay. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo aniga shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaya gees waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta nii soo hor fadhiisto oo idin dhaho waxaas ani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye, xataa muudka gel. Dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhiceen way igu dhiceen, ani waa igu abaal sheegatay. Maanta fiiri qofka maaragteen oo like baqiil kan lacagta oo dhiiban kaliya ma baqiil. Waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, hadday xanuunkiisa la qabso, garabkiisa soo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kaleeta maaha. Maanta shalayta waqtigaa u baahnaa garab istaagaa, garabkay soo istaagteen, haddana waa ii abaal sheegateen. Kistaa kuwooyii soo celi, kii flowerida flowerkeygii soo celi, kii saleeta aron xurgufi dagaal naga dhexeen ii caayay wax war waxaadan ii qabo ma lahan. Cafi masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf cafi masaamaxa ogeya aaragsana xataa waa cafiye. Ubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayey Daauudnimo in adeer shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtayna aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay. Okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwo ah u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qof maanta aflagaada ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax u heysma, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, everything waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa aninoo ii cafiyo, ani cafiye. Qadarta Ilaahay aa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuun haddaa dareem, Ilaahay u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku daciifnimo igama eh markaa oynayo. Okay, ma iga ahayn like inaa maanta ani aan karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaan leeyahay, Ilaaha awood leh. Ma fahamteen? Dhiiranaan iyo geesinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markay jirdil lagu geysto, kufsi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaaga soo muuqanaynin, dadka dhankaa soo horjeestaan, lagu beenaynayo, waxaana lagugu tilmaamayo, aaday u xanuun badan tahay. Qof bini-aadan uu dul qaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooye, inaa ooye, ma oynooye, ani ma oynooye, laakiin waa damqanayaa. Ma fahanteen? Ani ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadawaa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligeela. Qof aan guf ma jirto, qabiil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Wacbuudhan timaan, ani Wacbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaana dhashay, Daauud hooyaday dhashay. Ma fahanteen? Anigna gabar Abgaraxsamaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa sameyn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malahan. Shalay haddii
Waa abti annaga su-aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaano sida lagu galay step by step. Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xirnay nimanka FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuutaa, soo ma? Yah, hadda dal nabadaa joogtaa, diyaar muta dowladda Maraykanka in la hadasho?
Yes.
Okay, intaa ku ekee sheekada uu bila tawfiiq anaa kusii daayo.
Hayaabti, aad u mahadsan tahay guys, idinkana waan salaamayaa.
Annaga su-aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaano sida lagu galay step by step. Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, Markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xirnay nimankii FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuusataa, soo ma? Ya hadda dal nabadaa joogtaa, diyaar muta dowladda Maraykanka in la hadasho?
Yes.
Okay, intaa ku ekee sheekada uu bila tawfiiq anaa kusii daayo.
Hayaabti, aad u mahadsan tahay. Guys, idinkana waan salaamayaa.